Muuse Suudi Yalaxow oo ah senator ka tirsan aqalka sare weerar culus ayuu ku qaaday mucaaridka. Digniin iyo hanjabaad ayuu u diray Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo kooxdiisa mucaaridka ah. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay amuuraha ku saabsan Muqdisho. Xiisad xoogan ayaa ka jirta, waxayna abaabulka mooshinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xogta shirkii Damul Jadiid xalay Muqdisho ka dhacay, wararkii ugu dambeeyey ee qorshaha ka socda Villa Soomaaliya halkan ayaa ku rogrogi doonaa kuna faaqidi doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. La gareeya, shirgareeya oo la wadaaga saaxiibadiinana qeybta hoose ee aragtidiina waxay idinla tahay noo dhaafa. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi si weyn u weeraray xubnaha mucaaridka ah, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale. Muuse Suudi ayaa si weyn kaga soo muuqday shirkii UPT ee xalayto ee magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana uu shirkaasi uu ka dhawaajiyey ama uu kaga sheegay tallaabooyin dhowr ah. Senatarka ayaa hanjabaad culus u diray xubnaha mucaaridka ah ee uu hogaamiyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si weyn ayaa hadal shalay markaasi dhowrkii saacadood aynu soo dhaafnay loo hadal hayaa sawirka Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ku sugan xaruntaasi UPD iyo shirkoodii, isaga oo markaasi hadalhayn xoogan ka dhex abuuray markaasi in uu garab iyo gaashaanba u noqday madaxweynaha Soomaaliya. Senatarku waxa uu ka dhawaajiyey in cid allaale ciddii neefsan karta iska neefsata ayuu yidhi, oo ma aynu haysano, laakiin marnaba lagama yeelaayo iyo dad iska hadla ayay markaasi ka dhiganta ayuu yidhi. Mucaaridka maruu ka hadlayay, dalku doorasho qof iyo cod ayuu aadayaa, doorasho qof iyo cod ayaa rabnaa, wax ka dhexeeya oo aanu yeelayno ma lahan ayaa ka mid ahaa hadaladii uu adeegsaday senatarka. Hadalka senatarku ayaa waxa uu markaasi imaanaya iyada oo ay markaasi aada u socshaabixisay xogaha ku saabsan in ay jirto tillaabooyin ay mucaaradku si xoogan u riixayaan oo ku saabsan arrimaha tallaabooyinka ku gadaaman dhacdooyinka ah in ay Muuse Suudi dhinaca mucaaridka uu xigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo garabkiisa ah ee mucaaridka, sidoo kalena dhaqdhaqaaqo ay jireen. Laakiin dowladdu waxay muujisay bandhig aada u ballaaran oo ah in ay markaasi ay keentay senatarku. Haddaba Senator Muuse Suudi Yalaxow soo muuqashadiisu waxay soo afmeereysaa guuxii xoogganaa ee ahaa in Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaridku uu ku xisbi yahay senatarka, isaga oo markaasi tallaabooyinkaasi ay ahayd mid waktiga ama waayuhu ay markaasi iminku ay tilmaamayaan in Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu markaasi uu ka mid yahay xubnaha sida weyn diidmada iminka uu kala kulmi karayo Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi aag muhiim ah ayuu markaasi saldhig u yahay, waana aagga Marinaayo. Aaggaasi hore ayaa looga soo abaabulay weeraro markii ay jirtay xukuumaddii Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Aag xoogan oo loo dhaadhici waayey ayay markaasi ahayd, iyada oo ciidamadii dowladda ee xilligaasi markaasi noqotay kuwa iyagu aaggaasi markaasi gaaristooda aada uga adkaatay, maadaama cutubyo badan oo ciidankaasi ah ay dhinacaasi ku sugnaayeen. Wararkii xoogganaa ee maalmihii lasoo dhaafa baxayay ayay markaasi iyadu gaashaanka u daruureen, biyo qawna ku shubeen in Muuse Suudi UPD kasoo muuqdo, sidoo kalena ay ka dhigan tahay in xisbigaasi UPD uu markaasi uu ka mid yahay jilba culustooda. Haddaba mucaaridku maxay kaga dhigan tahay arrintaasi? Mucaaridku waxay kaga dhigan tahay inay waayeen garab iyo gaashaan maalmaha qalafsan nin u noqon karay oo Muuse Suudi ahaa, kaasi oo la sheegay in si weyn ay isku hayeen madaxweynaha Soomaaliya tan iyo intii xafiiska uu joogay Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, maadaama senatarku uu si weyn u diidanaa in beesha, maadaama Sheekh Yuusuf Jimcaale ay isku beel yihiin Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Haddana senatarku waxa uu si weyn u aaminsanaa ama u rabay in bulshooyinka kale ee uu matalo beelaha ah uu markaasi siiyo, gaar ahaan beeshaasi Mataan Cabdille, iyada ugu dambeyn lagu qanciyey oo la keenay Amiir oo ah guddoomiyaha hadda ee gobolka Banaadir. Sida dad badan ay u qaada dhigayaan heshiiska Muuse Suudi Yalaxow iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Senatarku ayaa la sheegay in ballantii uu qaaday beeshaasi uu ka qaaday ahaa in uu gobolka Banaadir keeni doono in hadda uu ka dhaweeyey oo uu siiyey, sida aada markaasi loo qaada dhigayo ama loo aaminsan yahay, taasina ay keentay in xalayto uu kasoo muuqdo madashaasi weyn ee UPD ay lahayd. Haddaba Mucaaridku guuldaro xoogan ayaa soo wajahda ayay leeyihiin dadka aadka arrimaha siyaasadda u indhindheeya, sidoo kalena aada markaas ula socda. In bandhigan weyn ay sameeyaan UPD ayaa waxa uu markaasi imaanaya iyadoo labadii cisho aynu soo dhaafnay ama maalmihii aynu soo dhaafnay uu xisbigaasi Himilo Qaran uu markaasi muujinayay cududuusi iyo awooddiisa, taasi oo markaasi ahayd mid ay iminku muuqato loolan dhinaca xisbiyada ah ay markaasi curatay ama ay bilaabatay. Muqdisho sidoo kale si weyn ayaa looga dareemayaa xiisadahaasi. Waxaa dhinaca kale Muqdisho ka jira oo aada looga dareemayaa guuxa mooshinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Mooshinka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee taagan ayaa waxay wararku tibaaxayaan in uu markaasi sababay hadalhayntiisii aada u cuslaatay, xildhibaano goodiyey, hanjabay ayaa kaliftay in xalayto guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku dhawaaqaan in ay sameeyeen muddadii kama dambeyska ahayd ee gulahu uu furmi lahaa. 22-ka bishan ayaa loo madlansan yahay in kala fadhigaasi lagu dhawaaqo ama la furo ama ay soo xaadiraan xubnaha, iyadoo labada aqal ee baarlamaanka loo sheegay in ka hor ay soo xaroodaan, sida uu markaasi ka dhawaajeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda. Kalifadhigoodu waxa uu furmayaa 22-ka bishan oo ku beegan maalin Sabtiyaad. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa jiray doodo laga keenayay caqabadaha hortaagan, maadaama horey loo shaaciyey 6dii bishan inuu furmi doono. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya iyo guddiyada joogtada ah oo yeeshay kulamo kala duwan ayaa ugu dambeyn isla gartay in Sabtida uu furmo si howlaha horyaalla ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalku ay ku shaqeeyaan mudanayaasha labada gole. Qabyatirka ugu weyn ee markaasi cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad ee dastuurka waa howlaha ugu waaweyn ee dhabarka u qabsoomay doorashooyinka qof iyo codka ahna aada markaas u riixaya, taasi oo dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegayso inay qaban doonto. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka 11aad ayaa maalmihii u dambeeyey waxay sheegayeen inay jiraan mooshinno iyo doodo kale oo muhiim ah oo hor yaalla, kuwaasi oo ay markaasi qaadi doonaan. Mooshinadaasi ayaa ahaa kuwa markaasi ay ka wadaan xukuumadda. Guux xoogan ayaa ka jira xafiiska prime ministerka iyo sidoo kale magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaa sidoo kale xalayto waxyaabihii laga dooday UPD ka mid ahaa sida lagu istaajin karo mooshinkaasi maalinta 22-ka bishan, sidoo kale dhinac kale loo rogi karo aragtida xildhibaanadaasi diidmada xoogan markaasi sameynaya ee xukuumadda ka wada. Haddaba waxaan sugi doonaa marka la eego kulankaasi UPD, waxaan eegi doonaa axsaabta kale iyana loolanada iyo bandhigyada ay markaasi sameeyaan. Si weyn ayaa loo dhowrayaa tallaabooyinka axsaabtaasi iyana ay sameyn karayaan, walow inta badan xisbiyadu ay markaasi yihiin kuwo aan dad badan markaasi ku xidhneen oo ah kuwo shakhsiyaadkooda uu aada u kooban yahay. Shirkii Damul Jadiid ee xalayto ama UPD ayaa waxa uu markaasi ahaa mid aada loo hadalhayo bandhiga iyo tallaabooyinka ay markaasi sameeyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa uu markaasi ka hadlayay arrimaha ku saabsan mucaaridka maskaxiyan ayay u xanuunsan yihiin ayaa ka mid ahaa khudbad uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka jeediyey ama uu kaga hadlayay, isagoo sheegay in hogaamiyaasha mucaaridka, isagoo ku eedeeyey inay faafinayaan cabsi aan loo baahnayn iyo xasilooni daro siyaasadeed halkay diiradda saari lahaayeen horumarka dalka, oo waa indhasaabta ayuu leeyahay horumarka iyo baraaraha ka jira dalka, oo iyagu waxay markaasi sheegaan hoog iyo markaasi cabsi aanan jirin, sida uu markaasi ka dhawaajiyey Dr. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Isagoo haddaba ka hadlayay xafladda markaasi lagu furayay isbitaal ayuu madaxweynuhu ka dhawaajiyey in mucaaridku ay markaasi yihiin kuwo iyagu siyaasiyiin sheeganaya, in musiibo soo dhowdahay, albaabada cadaabta la furayo, waa dad aan caadi ahayn oo maskixiyan xanuunsan oo u baahan in la daaweeyo ayuu yidhi, isagoo si toos uga jawaabayay dhaliilaha la xiriira in maamulkiisu noqday mid kali talis ah. Dhibaatada dhabta ah ee Soomaaliya waa siyaasiyiinta. Waxaa jira horumar badan oo la gaaray, waxaana muhiim ah in shacabka loo muujiyo wixii la qabtay ee fursadaha ee weli jirta ayuu yidhi. Aad ayuu u dhaleeceeyey, u weeraray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xubnahaasi mucaaridka ah. Waxay markaasi dadka mucaaridka ah ama dadka aada siyaasadda u bartay ay leeyihiin in siyaasiyiinta kuwooda xilka haya iyo kuwooda bannaan joogga ah ay isku tuuturaan hadallada ceenkan oo kale ah, sidoo kalena fursadaha iyo daldaloolada ay ka faa'iidaystaan. Waa habka saxda ah ee siyaasiyiinta ee caalamka ah in qofka duldulaaladiisa laga weeraro iyadoo aanan ficil iyo gacan markaasi la aadin, laakiin duldulaaladiisa si siyaasadeysan ay markaasi loo weeraro, sida hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda uu aada markaasi ugu weeraray xubnaha mucaaridka ah ayay leeyihiin. Waa sida dhabta ah ee siyaasiyiinta markaasi laga doonayo.
Sida markaasi xubnaha qaar ee aadka markaasi arrimaha siyaasadda u yaqaana ay leeyihiin. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay madaxweynaha siyaasiyiin badan ayaa kaga imaaneysay doodo, qaarkood waa xildhibaano, kuwaas oo kale tilisnimo ku eedeeyey, sida barnaamijyadeennii hore aan idinkugu soo gudbinay. Haddaba madaxweynuhu doodiisa ku saabsan in siyaasiyiintu ay waalan yihiin oo ay yihiin siyaasiyiin waalan iyo ishaysadka mucaaridka, doorasho qof iyo coda ma dhici kartaa iyo arrimo kaleba, qaybta hoose aragtidaada nagu dhaaf, daawade.